Taageeraysa Galmudug, bal maanta suu ahaa dareenkaaga?
Wallaahi dareenkayga maanta lama qiyaasi karo. Waxa weeye maanta waxaan filayay inaan mataqaanaa guulaysanayo. Run ahaantii maanta dhibkan u soo maray inaan maanta anigoonan mataqaanaa aan iman Galmudug darteed aan halkaa u soo maray, heer xitaa laygu istaagaa gaadhay, heer xitaa laygu istaago macna ma lahateen haddaan guulaysan lahaa. Laakiin insha Allah geesiyaan leeyahay, waa guulaysan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maantana waxaan leeyahay yaan loo bixin, waa saan sheegay, qabiil qani baynu ka nahay, waan guulaysanaynaa.
Ciyaartu mid xiise leh ahayd, garoonku waa la buuxu dhaafiyey, meel bannaan ma lahayn, garoonka soo gelisteedu aaday u adkeyd. Ilaa xalkeebaad uga timaaday?
Wallaahi niyo waxaan uga yimiday Boondheere, xaafadda Boondheere khaasatan. Laakiinse dhibaato badan baan garoonka soo galitaankeegii oo meel laga soo maro, baabuurkii aanu wadanay dusha laga fuulay, annagii nagala soo saaray, laygu istaagay. Dharkayga waa aragtaan suu dharkaygu u egyahay. Halahaas oo dhan waxaanu halkaa u soo marayay waxay ahayd mataqaanaa Galmudug darteed. Maantana waxaan jeclahay, wax Ilaahay qoray baa dhacay, laakiin waa guulaysan doonaa. Aadaan uga xumahay, waa guulaysan doonaa.
Maxaa leedahay?
Kulamada soo socda inaan guulaysanayaan aaminsanahay insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, waana guulaysan doonaa haddaan nahay. Waxaan leeyahay kooxdayda iyo gobolkaygii Galmudugba guul baa inoo taalla, ha niyad jabina. Libaaxyada Geeska Afrika, aad baan niin salaama.